Kulanka maanta oo galay maalintii labaad ayaa lagu gorfeynayaa gabagabada qabyo-qoraalka labaad ee dastuurka dalka iyo u diyaargarowga qabyo-qoraalka saddexaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka. Waxaana maanta ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug oo ay weheliyaan xubno ka yimid bulshada rayidka magaalada Dhuusamareeb. Fadhiga maanta oo ah mid aada u xiiso badan ayaa diiradda lagu saaray doodaha culculus ee ku jira qodobada waaweyn ee qabyo-qoraalka labaad ee dastuurka dalka, gaar ahaan mowduucyada qoseeya nolosha bulshada iyo kuwa saameynta ku leh diinta iyo madax banaanida hadalka. Cumar Axmed Sheekh Aadan Dhagayare, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug, ayaa ugu horeyn ka waramay doodaha socda iyo aragtiyada ay ururiyeen ee saameynta leh.
Sidoo kale markaan aragno xeerarkiisaas, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno ayadana dib u eegista saddexaad oo runtii hadda bilow ah, oo la rabo in maaragtay adinkana araahdiinna cusub ee laidinka qaado inay ka soo muuqdaan, adinkoo ku matalaya dadweynaha ama shacabka reer Galmudug. Waxaan rabaa mar kale inaad soo dhawaataan.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee doodan ka qaybgalay ayaa ku adkeeyey ka qaybgalayaasha inay keenaan talooyin wax ku ool ah, iyagoo eegaya fursadda ay heleen oo ah mid ay ku matalayaan kumanaan qof oo kale.
Meelaha aan aniga ka dareensanahay inay mulaaxadaad ka jiraan oo loo baahan yahay in dadka laftirkooda aragtiday ka dhiibanayaan iyo fikirkooda ay ka dhex muuqato, waxaa ka mid ah dalkeenna federaal maynaan ahayn. Dastuurkan hadda naloo sameeyey iyo nidaamkan hadda la qaatay ee hadda lagu dhaqmaa ka hor ma uusan ahayn federaal xilligii dowladdii hore jirtay. Nidaamka federaalka inaan qaadanno na kuma aysan imaanin aragti ka timi dadka Soomaaliyeed maaha, oo ay dadka Soomaaliyeed intay curiyeen oo ayagu abuureen oo afti laga qaaday la ansixiyey maaha. Hadda waxaa la rabaa in laga shaqeeyo nidaamka aan qaadanayn.
Daa'uud Maxamed Maalin, wasiirka dastuurka Galmudug, oo ugu dambeyn la hadlay ka qaybgalayaasha dooda qabyo-qoraalka labaad ee dastuurka dalka iyo u diyaargarowga qabyo-qoraalka saddexaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka oo ah maalintii labaad, ayaa soo gunaanaday fadhigan.
Brogaraamkan maanta wuxuu ku saabsan yahay in sharaxaad la idinka siiyo halka uu marayo dastuurka federaalka Soomaaliya, dib u eegistiisii oo kol hore qaybihii ugu horreeyey aad la socoteen halka ay mataqaanaa maraysay, dhowr jeerna halkan bulshada aan mataqaanaa ugu soo bandhignay. Maadaama xilli kala guura la galayo, in mataqaanaa dib u eegistii saddexaad siday u bilaaban lahayd iyo halka ay mataqaanaa ka bilaaban lahayd in mataqaanaa la idin siiyo casharo ku saabsan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.